War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku goodiyey in xuduudaha iyo sidoo kale ee xilligani dhulweynaha deegaanada Puntland ay difaacayaan iyo sidoo kalena aysan marnabo gorgortana ka geli doonin, xili Somaliland ay sheegayso in qeybo badan oo kamid a dhulka xilligani Puntland ay sheeganayso oo dhulkeeda ka mid yahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kale si weyn u dhaliilay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, waxauna sheegay halista iyo sidoo kale maanta dhibaatooyinka waaweyn ee dalka ka taagan, xaaladda halista ee maanta Soomaaliya wajahayso in mas-uuliyaddeedu leeyahay Madaxweyne Xasan. Waanu dul istaagi doonaa qodobkaasi. Qodobka kalena isaguna sida weyn u falanqeyn doona waxa uu yahay, Somaliland ayaa si adag u cambaraysay Wasiir Fiqi, waxayna sheegtay inuu si weyn xilligan Fiqi ugu goodinayo faragelin uu ka sameeyo deegaanada ee Somaliland, iyadoona Somaliland xilligan sheegtay in wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale xubno ka mid a ee dowladda federaalk ee Soomaaliya faragelin iyo sidoo kale haatan kacdoon ay ka wadaan ee deegaanada ee Somaliland, waxayna sheegeen tillaabooyinkaas inay yihiin kuwaan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kalena tillaabo qaadi doonaan ayay si weyn ugu hanjabeen. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kuwa qaaska, ayaa gaaray magaalada Laascaanood, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka goobta sida weyn loogu aseeyey inuu ka dego gudaha magaaladaasi Madaxweyne Xasan. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxuu si adag u sheegay in haatan xuduudaha iyo sidoo kale dhul, bad iyo sidoo kale cirintaba ee Puntland xilligani marnabo gorgortan aysan ka geli doonin deegaanadeeda. Waxauu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si caadon xilligani ka gabasho lahayn ee ku sheegay ilaalinta badqabka Puntland, ee adkeynta ammaanka deegaanada Puntland iyo sidoo kale kahortegidda dhibaato kastoo laisku dayo in laga sameeyo deegaanada Puntland, in maamulka Puntland ay waajibaad ku tahay dastuuriya, sidoo kalena dhexda u xirteen inay qaadaan tilaabo kasta oo dalka iyo sidoo kale deegaanada Puntland xilligani lagu badbaadinayo. Waxuu si aad hoos uga xariiqay in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanaysay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn uga shaqeynayeen arrimo kala dhantaalaya dalka iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xooggan. Siciid waxuu si adag uga hadlay sheegashada Somaliland qiibo badan oo ka mid ah ee dhulka Puntland, iyadoona Somaliland xilligan uu sheegay inay si weyn ugu taamayso ee qeybo ka mid ah dhulweynaha Puntland. Waxuuna sheegay Siciid taasi inay taariye iyo sidoo kale taaka ka mid a dhulka deegaanada Puntland inaysan marnaba ka tanaasuli doonin, inay qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kale ay ka hortegi doonaan qorshe kasta iyo sidoo kale fal kasta oo xilligan laisku dayo in lagu weeqo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida. Siciid hoosta ka xariiqay in muddooyinkii ugu dambeysay ay jireen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin si weyn xilligani u damaanad qaadaya xaaladaha taagan, iyo sidoo kalena uu sheegay in maanta Somaliland ay si weyn uga shaqaysaan arrimahaasi iyo sidoo kale Somaliland inay dhexda u xirtaan xaaladda taagan, iyo sidoo kale Somaliland inay gebi ahaanba xilligan ay gaashaanka u daruuraan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo jirta. Waxa uu ku sheegay inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kalena ay ka hortegayaan tillaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu taameeyeen, iyadoona sidoo kale uu sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni adkeynta deegaanada Puntland, kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo dhaawac iyo sidoo kale xilligan fashil ku keeni kara ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka deegaanada Puntland ay tahay tillaabo isaga iyo sidoo kale maamulkiisu ay dhexda u xirteen difaacidda deegaanada Puntland, kahortegidda qorshe kasta oo duulaan iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani lagu waxyeeleynayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale kala qaybinta bulshada deegaanada Puntland. Waxa uu si adag u tilmaamay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maanta in la joogo xilli gebi ahaanba si weyn ee looga shaqeynayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka, lagana fogaanayo wax kastoo maanta dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba fashil ee xilligani ku keeni kara dowladnimada xilligani Puntland, iyo sidoo kale cid kasta oo xilligan ay muuqato inay si weyn uga fogaato arrimahaasina ay tahay in maanta laga shaqeeyo sidii Puntland haatan uga shaqeyn lahayd xaaladaha taagan, iyo sidoo kale in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayeen arrimo waaweyn oo ku sheegay Saciid Cabdulaahi Deni inay tahay Somaliland waxay ku taamayso inuu ku tilmaamay xilligani midaan suurtagal ahayn. Saciid Deni waxuu sidoo kale weerar dhanka afka ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxa uu sheegay dhibaato kasta, fashil kasta iyo sidoo kale maanta dib u dhac kasta iyo weliba arrin kasta oo xilligani khatar oo maanta Soomaaliya wajahayso in mas-uuliyaddeedu uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasan waxuu si weyn ugu eedeeyey inuu yahay ninka ka shaqeynaya xilligani kala qaybinta ee bulshada Soomaaliyeed, ee kala fogeyn iyo sidoo kale kala irdhayn shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xilligani tacadiyo waaweyn inuu ka geysanayo qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Waxuuna sheegay inay si weyn ula xisaabtami doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Saciid waxuu sidoo kale ka hadlay gogasha Madaxweyne Xasan uu dhigay magaalada xilligani Muqdisho iyo sidoo kale gogasha xilligani Madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay gogashaasi inay laga maarmaan tahay inay tagaan ayna tegayaan, balse uu tilmaamay inaysan gogashaasi tegisteeda ka dhignayn in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani qorshe kasta iyo sidoo kale ajenda kasta oo uu ku taamayo maanta inuu shaqeeyo. Waxa uu tilmaamay haddii ajendayaasha, qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Madaxweyne Xasan uu wato maanta ay u shaqayn lahaayeen Inaan cidina loo baahdeen, balse waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya kusoo laabto miiska wadahadalka iyo sidoo kale inuu ka garaabo fashilada dibudhac iyo sidoo kale xilligani dhaawacyada siyaasadeed ee gaaray dowladdiisa. Waxa uu sheegay haddii Madaxweyne Xasan uu garan lahaa fashilada xilligani dowladdiisa bartanka u taagan tahay inay wax badan isbedeli lahayeen, balse xilligani waxuu daha ka qaaday inay maanta muuqato dhammaanba isku dayo, tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal si weyn uga shaqeeyeen intaba inay keenayaan dhaawac siyaasadeed oo aad u xoogan. Muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland ayaa si weyn usoo dhaweynaya tillaabooyin dhowr oo qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ee dagaalka siyaasadeed ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si weyn u taageersan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, walow ay jiraan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee odayaasha dhaqanka ee kasoo horjeeda, sidoo kalena u arkayo dagaalkaasi siyaasadeed inuu yahay mid uu Siciid Cabdulaahi Deni aad ugu fududaaday. Qaarkood waxay taageersan qorshaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee Puntland kasoo jeeda ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, oo qaarkood si weyn xilligan loogu xamanayo in odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligani qaarba ka mid a bulshada deegaanada Puntland ay ku sameynayaan kacdoon aad u xoogan, inay doonayaan inay Puntland xilligan hogaankeeda iyo shacabkeedu si weyn iskaga hor keenaan. Maalmihii ugu dambeeyey aqoonyaano badan ayaana gaashaanka u daroray kuna eedeeyey inay ka shaqeynayaan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland uu kamid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Ali Xoosh, taliyaha ciidanka booliska Asadiyaana iyo sidoo kale xubno kale, inay xilligani dadaalkii ugu badnaa ku bixinayaan isku horkeenida bulshada deegaanada Puntland, shacabka iyo sidoo kale maamulkaasi. Laakiin dhowr iskuday oo sameeyeen, dadaalo xooggan oo sameeyeen iyo sidoo kale isku dalay badan oo ka shaqeeyeen, intaba waxay ku dhamaatay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Sida Abdullahi Deni xilligan inuu cadeeyay mowqifkiisa iyo sidoo kale shirka magaalada Muqdisho, iyadana waxay tahay tillaabo si weyn xilligani banaanka u keentay inaysan Puntland wax xasaasiya xilligani ka qabin shir uu qabtay Madaxweyne Xasan, balse ay sheegayaan in qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo maanta Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu maran habaabina ku shaqeeya ay ku tilmaamayaan inay tahay midaan suurtagal ahayn. Qodobka kalen isaguna falanqayn doona waxuu yahay Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxay si weyn Somaliland u sheegtay in xadgudubyo iyo sidoo kale faragelin milatari uu si weyn ugu gudiyey Fiqi in Somaliland hadalkaasi ay ku sheegtay mid halisa. Wasiirka ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waraysi uu bixiyey ayuu si weyn ugu gudiyey faragelin milatari inay ku qaadayaan deegaanada Somaliland, isagoona sheegay in saaxiibada xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn ugu sheegayaan inay xilligani Somaliland tilaabo ka qaadanayo sidoo kale faragelin milatari inay ku sameynayaan deegaanada Somaliland. Hadalka Fiqi waxuu ku sheegay inay tahay mid dalka midnimadiisa, wadajirkiisa iyo sidoo kale madax banaanadiisa si weyn xilligani loogu ilaalinayo, isagoona sheegay dhammaanba tilaabooyinka maanta ah xilligani sida weyn u dhaawacaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida ay si weyn uga shaqeynayaan xilligani xubnaha xilligani ka mid ah Somaliland iyo mas-uuliyiinteeda. Waxauna si weyn ugu dhaliilay Fiqi Somaliland mas-uuliyiinteedu inay gebi ahaanba doonayaan xilligan inay meel cidla ah ay kaga soo tagaan Soomaali weyn, inay xilligani dhumiyaan midnimadii, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanidii. Arrimahaasi waxa uu ku sheegay haddii aan xal loo helinin dhaawac iyo sidoo kale ajenda siyaasadeed oo weyn oo fashila abuurayso. Arrimahaasi waxa uu si weyn hoos uga xariiqay Fiqi inay laga marmaan noqonayso in laga shaqeeyo tilaabo kastoo xilligani Somaliland gacanta lagu soo dhigi karo. Laakiin siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee Somaliland waxay ku sheegeen tilaabadan halis weyn oo maanta kusoo wajahan maamulkooda, maadaama ay sheegeen in wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya uu jeedinayo hanjabaado xilligan isdabajooga inay ku sheegayaan khatar weyn inay muuqato. Balse waxay sheegeen Somaliland inaysan qabin walwal iyo sidoo kale cabsi la xidhiidha duulaan ka yimaada dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen duulaankaasi iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan dowladda Soomaaliya isku daydo inay ka fuliso deegaanada Somaliland inaysan suurtagal noqon doonin. Fiqi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayay dhanka kale ku eedeeyeen hurinta colaado iyo sidoo kale isku horkeenida shacab iyo sidoo kale maamul deegaanada Somaliland dadaal aad u xooggan iyo sidoo kale weliba dhaqaale ku bixinayso ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay jiraan haatan maleeshiyaadyo laga abaabulayo gudaha deegaanada Somaliland dhaqaalaha ay bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ku sheegeen in dhaqaalahaas iyo sidoo kale xubnahaasi loo adeegsanayo burburinta Somaliland iyo sidoo kale carqalado, nabadgelya darro iyo sidoo kale dhibaatooyin inay ka sameeyaan gobolka Awdal. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka tagnaa halkaasi jamaado abaabul ka sameeyey, sidoo kalena kacdoon xooggan ka muujiyey xasuuq ciidamada Puntland ay ka geysteen, xasuuq ciidamada anirada ee Somaliland ay ka geysteen deegaanadaasi iyo sidoo kale guud ahaan magaalada ee Borama. Waxayna taasi keentay in ay samaburanto kacdoon aad u xooggan iyo sidoo kale dhalinyaro inay hubka qaataan kana hor yimaadaan maamulka Somaliland. Tallaabadaasi Somaliland weli waa taagantahay gobolka Awdal, waxaana muuqanaya kabiididida maamulka xilligani ee Somaliland iyo sidoo kale tillaabooyinka uu ka shaqeynaya intaba. Laakiin dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay Somaliland arrimahaasi xilligan ugu saaranayso inay ka dambeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, inay sheegayso in dowladda Soomaaliya ay tahay midda xilligan abuureysa colaadaha iskorkorinda iyo sidoo kale qorshayaasha maanta sida weyn u daashaday deegaanadaasi, taasoo ay ku sheegayaan inay tahay halis weyn oo maanta si weyn u muuqanaysa.
Halkaa qodobka markaan uga soo tagno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabanayna, dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Ciidamada ilaalada waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada ee Laascaanood ee xarunta ee gobolka Sool, halkaasi ee ciidamada iyo sidoo kale weliba ilaalada gaarka madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena taliyayaal xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha xilligana sida weyn uga agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka degay magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamaya tegisooda Laascaanood inay tahay tilaaba xilligani si weyn ugu tacalluqdaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka degi doono magaalada Laascaanood, halkaas uu kulamo kula qaadan doono hogaanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kalena uu ka qaybgeli doono caleemasaar weyn oo lagu qaban doono gudaha magaalada Laascaanood. Tilaabadaasina waxay tahay midda muujinaysa xilligani in maamulka Waqooyi Bari uu sii xoogeysanayo aqoonsiga ugu dambeeyay inuu ka helayo dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya. Tilaabadaasi waxay ku sheegayaan siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inay tahay tilaabo guula, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan dhaliilo xoogan oo loo jeedinayo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan maamulka Puntland oo si weyn u dhaleeceeyey safarkiisa magaalada Laascaanood waxay ku sheegeen madaxweynuhu arrintani ka raadinayo nafis siyaasadeed, maadaama ay sheegayaan dalka iyo sidoo kale dadka xilligan hogaamintiisa Soomaaliyeed inuu gebi ahaanba ku fashilmay ee madaxweyne Xasan xaalad khatara xilligan uu wajahayo dowladnimada, midnimada iyo sidoo kale wadajirkan oo laga maarmaan ay tahay in la ilaaliyo, iyagoona si toos u sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ay ku sheegtay safarkiisa magaalada Laascaanood inuu yahay mid colaado iyo sidoo kale la doonaya in beelaliskaga hor keeno, balse ay ku sheegeen inuusan ahayn mid xilligan si weyn uga turjumaya ee nabada, xasilooni iyo sidoo kale maamul, iyagoona sheegin maamulka Waqooyi Bari xilligan in la aqoonsada ay tahay tallaabo ay si weyn uga soo horjeedaan Puntland. Ayaana gaashaanka u darortay maamulka Waqooyi Bari, iyadoona Puntland hore u sheegtay inaysan maamulkaasi aqoonsanayn, sidoo kale maamulka Waqooyi Bari inay Puntland si weyn uga soo horjeedo. Mar kale Puntland waa ku celisay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul xilligani aanan si weyn u aqoonsanayn Puntland iyo sidoo kale deegaanada Puntland, in maamulkaasi deegaanada uu sheeganaya ay kamid yihiin, taasina ay keenayso inaysan Puntland marnaba aqoonsan karin maamul xilligani deegaanadeeda sheeganaya. Madaxweyne Xasan ilaaladiisii waa tagtay Laascaanood, waxaa la filayaa in uu si weyn halkaasi u gaari doono, iyadoona la tilmaamayo in tillaabooyinkaasi maalmaha soo socda ay si weyn u diyaarinayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Inta ayaanu kusoo maray dhamaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamanaan la kulanti dambe oo xiisan.